Tolo markaa.
Way soo duubeen, iyadana way soo duubeen, xabuushana way soo duubeen.
Wakaa.
Meeshii uu seefta ku dhuftay ee nimankii magaaladeyna dhalay, magaaladana dhalay, moogtay, boqorkii magaaladu gabadha weydiistay, magaraasa reerka Ceergaabo yaalla.
Magaaladu Ceergaabana way degaan, Qurugudna way degaan labadaba.
Waar Surinkii uu ka soo baxay oo Ilaahay wadda ka dhigay, odaygu wuu karaamaysay markuu leeyahay reer Xisaaq waa karaamaysay, waa sidaa meeshii uu ka soo baxay Ilaahay wuxuu ka dhigay meel sidaa u muuqato, dariiqa dariiq baa Ilaahay ka dhigay.
Wallaahi wuu karaamaysanaa, macal dadku dhaloo dhan baa karaamaysan markaan hur doonayno.
Oo seeftii meeshii uu ku dhuftay yidhi halkaa degay doonta waa meesha seeftaasi liiqliiqata buu yidhi. Waa god, waa meel biyuhu fadhiyaan. Ilaahay wuxuu ka soo saaray webi biyo fadhiyo, sidaas u fadhidaa, ma go'da guya habeertona ma go'daa lagu leeyahay, ka war.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hore maanta wax fiican baad sheegtay.
Aniga anaa baaga ku celi barnaamijka kuu soo duubaya, dhegeyso, waan kuu soo baabulaahi waa ka soo dhigay laga wareysan nimankan Ceergaabaha iyo de Muse Ismaaciilka taariikhda iyo kulli xabaalihii oo dhan waa tii la tegay, xitaa kuwii dirka dabiya daca.
Waa nin awowga raaca ulka dhalay ma degaan xaggaasa, Berberey degaan kuwii awowgay aabbo dhalay.
Oo Axmed Faarax.
Deme aniga awowgay aabe raaca ul baa dhalo, ilmo warmoogaa dhalay, ina warmoogaa dhashay ayayday awowgay.
Dee raaca waa Burcaan iyo Hawde, waa raaca yar Hawde xaggan ku sheegaya dee.
Dee waxay degaan Burco iyo meeshii ka shisheysay, magaceed muxuu ahaa?
Riyo Xidho.
Iyo Berbera, Berberana waxay ku leeyihiin dekedana waxay ku leeyihiin magacii qadiimiga ah ee waagii Carabaha ee hore.
Haa, kaasi kuley reeras ka deganaa jira baa jiro reer Cawla markaas waa qadiimi.
Waa ilmo warmooga, waa kuwii awowga dhalay weeyaan, ina warmooga ayayda dhashay Soomaa.
Sow maanta qaadkii miyaana doonanayn dee?
Ya.
Halkaad joogtaa, halkaad ka soo doonta qaadka? Qaadkan ku yaalla qaadma yaal magaalada waa laga waayo, Yuhuudi ba fasax gashay nacalaa aabood yaal.
Oo shalay bay ahayd lahayd qaad baan doonanaya mise maalin hore?
Nin Cumar War kale.
Soo dhaca miya?
War kale ugaasow.
Arbacadii buu helay. Arbacadii soodiga qayilaynayo.
4 sano qaad ma cuninoo markaan arkaadoo miiro cunaya waxaa saa war ma u tagtaa wax oo ma la soo qaysaa?
Oo waddankee joogteen adeer?
Ee xaggii afti jaarkiina.
Efa.
France ku jooga ninka.
Ma Faraaska?
Jaarkiina dee.
Ma Faraaska?
Ah.
Oo Faraaska soo ka yimaada.
Miiroogii lama hayo, miirooga ka helaa baalka miirooga la yidhaaho, 4 sanana ma qayin.
Haa, waa miyaa anu garaabada sideeda ma cuno, garaabada haddaana qaad ku darin sideeda ma cuno, garaabaa taale leh, garaabada qaad ma sheegin, anu qaad ma cuno, freshka sheegaya.
War markaad miirooga cunaysaan anigu meesha Manchester buu aad u yimaadaa baa laygu niyow.
100 wiigii 3 casho yimaada, wiigga keliya 3 casho yimaada, wiigga dhan, wiigga qura 3 casho kaa badan kii shaqdaraadoo kii daraata cunaba maantana imanaya.
Oo kaale.
Bashiirka yaraad sheeg Bashiirka, war Bashiirka yaraad sheegayso dee waa ilmaadeer saddexaad baa noo family baa noo moogta ee Manchester kula jooga.
ka kontrabaan ba.
Ha ha ha, ka daa magacaaba, magacaaba, magacaha sheegina, sheegina. Ninkaas wiil iga dhacay, wiil saaxiib baan ka dhac halkan xitaa uu ka xishoodo.
Oo Ingiriiska laakiin waa ka dee madow baa lagu soo geliya
Waa nin xishood, waa nin xishood. Halkan markuu yimaado xitaa leefka lagama sheeg sheego, leefka lagama sheeg, marba magac buu soo qaadaa, markaa raa buu soo qaadaa, mar raa soo qaadaa, waa dadka muqajirka ka dhac ka
Waar macala waar xataa habroodaag labaad baa noo dee waa habareertay way degan tahay.
Waar ka dhacde aaya ka dhacde la habar jeclow sir male ka dhacde hay ninka naga dhacay buu yidhi ka dhac.
Waar hore waar meeyey ogaasku?
Ah.
Waxaan arkaya adigoo islaamo la bireeyey doodaya goorma adigaad u doodaay.
Yaa.
Ciyaal iyo islaamo la bireeyey baad u doodaysa fiidooyadaadii ugu dambeeya xalay oo dhan baan qasbayaa ogaasku meel walba uu ka xidhaa.
Dadkoo dhan baan waan doodaa, anu wax walba run uma ka hadlaayo dee, anu waxaa kama hadla karo dumarkii la laayay afar
Sheekadii ugu wacnayd ee ummadoo dhan sidii guri barwaaqo ku taageertay ee ugu qosolka badneed waxa weeye magacyadaad bixisay aad tiri Shayma Bariweyn iyo Yusra Maxay iyo Dawaca Humbulan iyo balaayadii.
Wallahi taa waxaa ka sii daran tii baashi kale, tii sheeg, tii maamalyuun aan u diray, tii maamalyuun aan u diray.
Weliba sheekada aad ugu qosol badan ee dadka oo dhan kugu taageera waxaa ka mid ah Shayma Bariweyn, ereygaas waa sax.
Aywa.
Anigu waxaan ku bartay markuu oran jiray Ogaaska anigu berigii
Mar allaale markaas Shayma tiraa dadku qosol qaata.
Waxaa TikTok TikToka lagaga hadlaba ninka cayda hooyada iyadoo la isugu qaata maan bedelay baasiriga passport keenay baan ahay, soo ma og?
waxyaabihiisa
Haa, hooyada macayda aabbaha cayda waa saxsanta.
Macaayo 2020-kii waan kasoo bilaabay baasar oo baasar ku dhahay kulli imika waa wada qaatay, wax kale la isku macaayo hooyadii baan ku yidhi ka taga.
Intaad wax caayi lahayd aabbaha ku fiican inaad caydo.
Caruusada ninkan wuxuu kusoo caanbaxay maa taqaanaa? Berigii karoonaha islaamuhu odhan jiray, islaamuhu karoonuhu ka dilay intii yareed, maxay in yaroo qosol loo odhan jiray.